Xasuus qorkii Suhuur, warqadda lixaad, Jimce, 17-kii bishii 10aad 2014-kii, 10:22 habeennimo. Maanta ayaa 8 ku ah maalintii aanu nimidnay Addis. Sida uu Cali noo sheegay, 10 maalmood ku gaadhi mayno. Waxa ay ahaayeen maalmo dhowr ah, dareen isku laaqan ka kooban. Maalmo maskaxda ka shaqaysiiyey. Marka koowaad, waxa uu warwar iga haystaa joogitaanka magaaladan. Maaha meel ka durugsan Hargeysa. Dadku way ku badan yihiin. Cid ku garata waayi maysid. Sidaa darteed ayaanu magacyo kale ula baxnay. Dadkii aanu beenta u sheegnay ayaa iyaguna su'aalahoogu soo badanayaan. Kolba marka aanu sii joogno, inamada qaar ayaa qaadka cunaa. Taasi waxay sababi kartaa inay hadlaan. Hadal badan uma baahnin maanta. Warwarka labaad ee i haya ayaa ah waalidkay. Talow maxay dareemayaan iminka? Weli miyay fahmeen inaan tahriibayo? Kolley haa. Waxa kale oo i cabsi gelinaya inay suurtagal tahay in laiga soo raadiyo Addis, inuu aabba la soo xidhiidho dadka uu magaalada ku leeyahay. Waxaan ahay qof magaalada dhan difaac kaga jirta. Qofkii i soo eegaba waan ka jeedsanayaa. Qofkii isha igu nasiyaba waan ka shakiyayaa. Xitaa waxaan beddelay qaabkii aan u labisan jiray. Hagoogta ayaan nooc kale ka dhigay. Qof waayeel ah ayaan iska dhigay. Waan ogahay in shakigaygu badan yahay, laakiin sida Nimcana ma noqon karo. Iyadu qosol iyo farxad ayaabay ka qaaday safarkan. Laakiin ayaamuhu warwar keliya iguma dhaafin. Magaalada ayaanu baxay. Addis ayaan dhaayaha la dhex qaaday. Magaaladu weynaa oo kala jiidana. Weligay magaalo intan leeg maan arag. Axaddii ayaan baxay markii u horreysay. Aniga iyo Nimco iyo gabadh hudheelka degan. Gabadh af xabashiga taqaanoo meesha muddo dheer joogtay. Ninkeeda oo Ingiriiska jooga ayaa dacwad ugu maqan. 2 sano ayay joogtay iminka. Ninku 2 jeer ayuu u yimiday. Marna 10 cisho ayuu la joogay, marna 7 cisho. Eesh calaa aroos ayaan idhi. Waa nolol riwaayad ah. Samir ayay haysaa wallaahi. Inantii ayaana kaxaysay. Maarkaata ayaanu ku hagaagnay. Alla suuqu weynaa. Fajac ayaa igu dhacay. Mar kasta waxaan isbarbardhig ku samaynayaa wax kasta oon arko iyo wixii magaaladaydu lahayd. Horta dhanka weynida Hargeysa waa la ciyaaleeyey. Waddooyinkana hadalkooda badaa. Dhowr waddo oo uu Xirsi xadhigga ka jaray ayaa ila weynaa. Wax kale ayaan arkay. Markii aan ku sii soconnay suuqa Maarkaata, suuqii gobonimo ayaan sawiranayay. Dhowr dhibcood ayaa la diray gobonimo. Intii aanan gaadhin gudaha suuqa, waxa bilaabmay yeedhmada ka imanaysa ganacsadayaasha yaryar ee waddada dhinaceeda agabka kala duwan ku iibinaya. Naayaa ayay dhammaantood ku dhawaaqayaan. Cadho ayay naftu iga baxday. Sababtee ayay naayaa igu odhanayaan? Mayeega ayaa naagaystay. Waanigaa jiq noqday. Xitaa way qoslayaan marka ay sidaa ku leeyihiin. Wasakh, bilaa edeb. Waxaan soo xasuustay nin maalin naayaa igu yidhi. Wallaahi runi allay taqaane, suuqa ayaan wadhay. Wax naf yar ayuu ahaa. Nasiib ayaa lahaa. Waayo kolleyba nin xoog weyn haddii uu ahaan lahaa faraha lamaan galeen. Manacas ayaan ahay. Laakiin kani mid aan saqiir suujin karo ayuu ahaa. 2 mijood oo birqaab ah iyo qoor yar oo dhuuban ayuu lahaayo. Cagaha ayaan dhulka uga qaaday. Waar naagta ninka ka qabta ayaan xasuustaa inay dadku ku dhawaaqayeen. Markii aan ka dhaqaaqay muddo kadib ayaa dhulka laga qaaday. Isaga ood moodo inuu gaadhi jiidhay. Iminkana dareenkii maalintii oo kale ayaa igu soo dhacay. Ciil weynaa. Waxba waan samayn kari waayey. Ma magaalo dhan ayaan la dagaalamaa? Laakiin xaaladdu sidaan moodayba may ahayn. Markii dambe ayaa la ii sharaxay inaanay xumaan ka ahayn ayaan dib ka fahmay. Gudaha ayaanu u sii galnay. Badweyn dad ah ayaanu dhex muquuranay. Araggayga, maqalkayga iyo dareenkayga ayaa hal mar wada shaqaynayay. Weliba si xawli ah. Baayacaadda igama badiyaan oo tababar ayaan soo qaatay.
Wixii ay wax iigu sheegaanba badhkeed ayuunbaan uga bilaabaa. Anigu waxba ma iibsan, waayo lacag maan haysan, laakiin Nimco iyo inantii kale ayaa dhowr shay soo iibsaday. Isniintiina sidoo kale waan tegay. Markan aniga iyo Nimco oo keliya ayaa israacnay, laakiin Salaasadii ayay sheeko dhacday. Sidii caadiga ahayd ayaan waaga la toosay. Cadceedda oo soo badhjeeda ayaan caadi u toosay. Daaqadda dhankeeda kale ayay shanqadha kabaha dadka bannaanka marayaan kala socdaa. Shanqadh kasta cod gaar ah ayay leedahay. Qofka cagihiisu sida ay dhulka u taabanayaan ayaad ka garan kartaa socodkiisa. Tallaabadu inta ay isku jirto ayaad ka garanaysaa inuu nin yahay iyo inay dumar tahay. Wax yar markii aan dhegaystay socodka dadka oo ay soo dhex gelaysa khuurada Nimco, ayaan ka kacay gogashii. Intii aanan bannaanka u bixin ayaan masarka hagaajistay, wejigana sacabada mariyey. Musqusha si aad u tagto, markaad albaabka qolka ka soo baxdo, waa inaad bidix u martaa daarad yar oo luuq ah, luuqaasoo ku geynaya barxad ballaadhan oo loogu talagalay inay dadku ku caweeyaan. Telefishin fiidkii la daawado, sida ay Soomaalidu u fahantay ayaan garan waayey, ayaa miis dheer dhakadiisa si qaab daran u dul yaalla. Markaad meeshaas soo dhex marto ayaad kaabado saddexa ugu soo dhaadhacaysaa daaradda dusha bannaan. Midig ayaad u gelaysaa luuq kale oo qololku sii dhex marinaya. Wax yar kadib qolka midigta kaa qabanaya ee albaabkiisu dhulka ka kacsan yahay ayaa musqushii ah. Waa jid aan maritaankiisa nacabahay, subaxiina hadalkiisaba daa. Markii aan ka soo dhammaaday daaradda dusha bannaan, intii aanan soo wada gelin luuqii labaad, ayaan arkay indhahayga oo ay ta bidix oo keli ah ii shidan tahay ayaa naxdintii tii midigna kala qaaday. Okiyaalihii ma xidhnaa. Labiska sidii inamadii reer Hargeysa ayuu dhexda iska xidhay. Surwaal aan wax badan ka dabacsanayna hoos ayuu u dhaadhacay ilaa inta uu kabaha madowga la dhalaalaya korkooda fuulayo. Feedhaha aan aadka u weyneyn korkooda waxaa ku dadan shaadh maro aan dun ahayn ka samaysan oo si dheeli tiran u raacaya qaabka jidhkiisa ilaa halka qoortu ka bilaabanto. Timo aan kala dheerayn ayaa dhakadiisa dul fadhiya. Nasiib wanaag, isagu imuu arkayn. Albaabka oo uu soo xidhayo ayuu ku jeeday. Intii aan ka boganayay, waxa yari ma sidan uu u qurux badnaa. Runtii weli nin si gaar ah uma eegin noloshayda. Maanta haddii aan wax qiran lahaa, inaan si fiican u toosay markii aan arkay ayaan qiran lahaa. Dabeecaddiisu hore ayaanu la dhacay. Araggiisa ayaa i farxad geliyey maanta, marna i naxdin geliyey. Wax ayaa halkaa laabta iiga go'ay. Subax hore ayay ahayd, waanan iska kala daadsanaa. Waan soo kala hor toosay. Diracayga sida aan u jiidayay weli wuu hurday. Masarka si kala janjeedha ayaan u xidhnaa. Dacas kala kaan ahna dhulka ayaan si basar xun u jiidayay. May ahayn wakhti rag lala kulmo, gaar ahaan Hanad. Mar ayaan is idhi dib u noqo, baxso sidii wax waalan, laakiin taasi mid ka macquulsan ayaan ku dhaqaaqay. Horta hurdadii markiiba oo iga duushay, gacmaha oo farba meel u jeeda ayaan hagoogayga kula rooray. Masarka ayaan 10 farood midba meel ka geliyey. Markii aan ka saarayna waxaan kala garan waayey inaan hagaajiyey iyo inaan uga sii daray. Wax laba tallaabo ka yar marka aan u jiro, welina uu albaabka ku sii jeedo, ayaan damcay inaan aayar daba maro, isagoo aan i arag. Malaha kaneeca ayaan ismoodayay. Indhaha burburanay soo eegay ayaan ku war helay. Alla naxdin weynaa, ilan dhulku kulama go'o. Qaladi kugu dhacday ayaan hoos u idhi, anigoo afkana ilkaha muujinaya. Haddana shan istaafurullah ayaan ka dabageeyey. Codkiisii gaabnaa ayaa xigay. Subax wanaagsan Suhuur. Subaxdaaba kala dhacday. Wacan oo wanaagsan walaal Hanad, ayaan sidii qof cunaha lahaya dirqi dhuunta u soo mariyey. Alla khajilaad weynaa, xuf ayaan ku dhaafay. Aniga oo maqiiqan, hadal intaa ka badan ma karayo. Suuliga oo albaabka uu taagan yahay ku xiga ayaan ku hagaagi waayey. Sidii naag meel kale u socota ayaan suuligii dhaafay. Hal albaab oo keliya ayaa suuliga ka shisheeya. Dibna uma noqon karo oo weli wuu taagan yahay. Dantu waxay igu khasabtay inaan qolkii galo. Iga walle, daf ayaan idhi. Ma aqaan dadka gala qolka.
Markii aan qolkii dhex istaagay ayaan arkay qof sariirta dul jiifa. Qofkii ayaa shanqadhaydii ku soo jeedsaday. Guux iyo codad kale ayuu isku daray. Wuu isoo eegay. Gadh weyn ayaan arkay. Waa isagii. Waa odayga ugu sheekada badan hudheelka. Naxdintii ayaan dhaqaaqi kari waayey. Odaygii waan eegaa uun, isna wuu isoo eegaa. Wuu guuxayaa oo ma fahmayo waxa uu leeyahay. Markii aan waxoogaa sidii ahaa ayaan maqlay codkiisa. Adeer, tumaad ahayd? Degdeg waanigaa u soo kala jeestay. Sidii wax waalan waanigaa qolkii ka soo booday. Nasiib wanaag Hanadna wuu dhaqaaqay intii aan meesha ku jiray. Anigoo ordayaan qolkaygii orod ku soo galay. Maalintii oo dhanna qolka kamaan soo bixin. Naxdin uu jidhku i dubaaxinayay. Markii aan Nimco uga sheekeeyeyna qosol ayay igala hortimid. Habeennimadii markii la isugu yimiday goobtii sheekada ee uu telefishanku yaalay ayuu odaygii sheekadii ka sheekeeyey. In saaka gabadhi aanu garanayn u soo gashay ayuu sheegay. Hadalkii waxa uu ku dhameeyey in la dardaray. Anna waxaan ugu daray, adeer malaha waa suuliga aad ag degan tahaye, qolka isaga guur. Caweyskii markii aniga iyo Nimca aanu ku kaliyownay qolkayaga ayaanu sidii caadiga ahayd faallo galnay. Inta badan dadka ayaanu xamanaa. Allah naga dhaafee. Dadku in la xanto way ku kala fiican yihiin. Dadka qaar waxaad is odhanaysaa yaa caawa dhan ka sheekeeya. Hanad ayaa noocaas ah. Waa dadka aan caawa dhan ka sheekayn karto. Waa dadka lagu dambaabo. Haddii aanad dabeecaddiisa aqoonin, qof wax u dhiman yihiin ayaad moodaysaa. Isaga ayaanu ku qosli jirnay habeen kasta, laakiin caawa maya. Ma garanayo, balse markii ay Nimca tiri kii indhaha kalluunka a lahaa maanta wuu xaragoonayay, qosol ayaan iska waayey. Maskaxda ayaa diiday. Waan ka aamusay. Waan la sii wadi kari waayey. Keligeed ayay qosashay. Markii dambe ayay i weydiisay sababta aan u sheekeyn waayey. Waxaan u sheegay in laga wanaagsan yahay in dadka la xanto. Ileen waa Nimco oo ka nabad heli maayee. Waa ta hadal bilowday. Naayarka macalan baa kuu saaran ba'naye, ayay hadal ka bilowday. Waan u jawaabi kari waayey. Maya iyo haa, midka ay ku habboon tahay ayaan kala saari waayey. Iyadna fursad ayay igu heshay. Waa ta sii waday. Alla inanta waa la hayaa. Bisinkee indha buluc ayay jeclaatay. Naama aamusanaad caashaqsan tahay. Bal adba aamusii. Inta aan isduuduubay ayaan sidii ku seexday iyadoo duryamaysa. Subax dambe oo aan wakhti hore soo kaco waan ka caagay. Laakiin Arbacadii ayaa Nimca i kicisay. Waxay ii soo jeedisay oo ii sheegtay inaannu suuqa tagno. Anigu waxaan ku diiday ayaan waayey. Qorshe aanan ogeyn ayay wadataa. Markii aan diyaar noqday ayaannu israacnay. Albaabka weyn goortii aan ka baxnay ayaan arkay. Sidii shalay si ka sii qurux badan ayuu labisnaa. Sidii qof wax sugaya ayuu u taagan yahay. Markii uuna arkay ayuu wejiga dhan ka qoslay. Nimco ayaa si lama filaan ugu dhawaaqday. Malaha waadna raagsatay. Waan fahmi waayey waxa ay ka wado. Hanad ayaa hadal deggan u celiyey. Intii aanu nagu soo cagdarin ka hor, gadaal waxaan ka ogaaday in iyadu soo ballamisay isaga. Inay ku tiri kaalay waanu baqaynaa inoo weheliyeel. Si goos oos ah ayaanu sheeko wadaag u lahayn in door ah. Markii dambe ayaanu meel sharaab qabow laga cabo soo galnay. Dhammaantayo afakaadho qabow ayaanu dalbanay. Taleefan ayaan ku hadlayaaye sii fadhiista ayay nagu soo dhex tuurtay. Intii aanay iyada oo aan jawaab iga sugin aanay albaabka ka bixin ka hor. Waa sheeko ay igu tala gashay. Waa waxay sii diyaarisay. Anna inaanan fahmayn ayay moodaysaa. Nimco aafo la ii soo diray weeye. Wadnaha ayaa aniga oo arkaya garaaca laba jibaaray. Dhugdhugtiisa ayay dhagahaygu maqlayaan. Afar kursi oo miis yar ku wareegsan ayaan dhankooda u dhaqaaqay. Mid koonaha gidaarka ugu xigay ayaan haabhaabtay. Salka ayaan la haleelay. Isna waa ka fadhiistay. Hortayda waa kan soo yuurura. Alla Nimcoy lagu qaad oo samada lagula bax.